Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato KNN ayna taabageliso jaamacadda Somaville ayaa maanta oo ah maalinta afraad ee bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa isku arkay wareega koowaad iskuulada kale ah Almustaqiim iyo Daarunajax. Tartanka oo ahaa mid aada u xiiso badan, labada dugsina ay usoo diyaargaroobeen ka qayb qaadashada tartanka, ayaa iskuulka Daarunajax waxa uu u gudbay wareega labaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabato warbaahinta Kulmiye.
Su-aashii la weydiiyey tartamayaasha iskuul Daarun Najax, jawaabtay ka bixiyeen saxiiqada mid ay tahay, guddiga.
Su-aasha labaad ee fiisikiisa la weydiiyey dugsiga Daarunajax una dhacaysa: bas ayaa xawaarihiisa siyaadiyey 40 mitir per second ilaa iyo 60 mitir per second 5 ilbiriqsi gudahood. Haddaba xisaabi karaarka baska. Jawaabtay ka bixiyeen waa mid saxa.
Dhanka kale, majaajilistayaasha tartanka ka qayb qaadanaya ayaa dhankoodana sameeyey bandhig cajiib ah oo ay ugu soo talagaleen tartankan.
Adareeska inaa iska qaladaa laga yaabaa ama tilmaanta ninkan dhowr baabuur u diro dhaa oo basas oo Oo timirtii uu soo dhiibay iyo alaabtii qamshax qamshax.
Basas, haa. Ilaah baa idinku dhahay, basas ma fahmaysid. Marka bajaajyaala idinku soo dhiibi amal waaye. Waa kadidi abow, waxay isii.
Cali Aadan Axmed oo kamid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay natiijada uu kusoo idlaaday tartankan iyo dugsiyada balansan maalinta beri ah inay ku hardamaan amaba ay ku tartamaan tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay bisha barakeysan ay Ramadaan ay qabato warbaahinta Kulmiye, jaamacadda Somafilna ay taabageliso.
Markan waxaan eegi doonaa natiijadii tartanka xiisaha badnaa ee u kala dhexeeyay labada iskuul ee kale ah Daarunajax iyo Almustaqiim ay maanta ku baratamayeen tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee warbaahinta Kulmiye. Su-aalaha waxaa loogu horeysiiyey iskuul Almustaqiim. Waxay xaq u lahaayeen in la weydiiyo toddoba su-aal. Waxay garteen oo si toos ay kaga jawaabeen hal su-aal, lix kale oo ay hareer martay, halka faa'iidaysan waa heleen. Sidaas waxay ku haystaan saddex dhibic. Dhanka iyo Daarunajax waxay xaq u lahaayeen in la weydiiyo toddoba su-aal. Waxay si toosa kaga jawaabeen saddex ka mid a, afar kale oo ay hareer martay, hal su-aal ka faa'iidaysi u heleen. Waxay dhibca ahaan ay markaasi heleen toddoba dhibic, waxayna u gudbeen wareegga xiga. Daarunajax ayaa sidaasi wareegga xiga ugu gudbay tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee warbaahinta Kulmiye. Maalinta beriya kulan jiri doona oo ka mid ah tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir warbaahinta Kulmiye, waxa uuna dhex mari doonaa Sheekh Cabdixafiid iyo iskuulka kale ee Tusma Model.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSA.